Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaad warka ramada hortalka laad ramnimo arbacata hartiya keedinta 18-da bila shanaad 2020 tolan darada warkanka dorkonsan guul doontana sinkaan ba kumid ah guddiga doorashooyinka waliba mardhow iyo ka dhawaaqahayna natiijada doorashadii Koonfur Galbeed ku dhiiday. Waliba likwidanigo mardhow magaalada Baydhabo lagu ku dhawaaqay natiijada doorashadii ku dhiiday waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddigan markaasi la qorsheeyay inaysu ka dhawaaqa waa natiijadaasi inuu markaasi si eed aan dholinka wada hay maalmooyinka dambeeyana si eed linku dhowr sugayay doorashada markaasi Koonfur Galbeed ku dhiiday iyo weliba natiijadeeda markaasi tarinta codadkiina markaasi la sheegnay mar hore ha dhamaadeen hab haato si eedayan markaasi ila linka wada hayadana guddiga doorashooyinka geeka lagu furow inay ka dhawaaqa natiijada waa doorashadaasi ku dhiiday Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka dekado ee Soomaaliya waliba isun markaasi shii dhikay xarunta hooyooyinka degmada Weejida. Amisha Ibrahim faahfaahiyas.
Wasiirka wasaaradda dekada ee Soomaaliya iyo geeka shiidiki xarunta hooyooyinka ee degmada Waajid, saasato maalgeliyaha hay-adda Barian Mayoqus Foundation oo uu maalgeliyo wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan raabta degmada Waajid iyo wasiirkan kama hadnageen ballanqaadkiis horeenka ballan qaaday oo hayti inuusan dhisi doona xarunta ama xarun ka shaqaysadaan hooyooyinka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhanshay gudoomiyaha degmada iyo sashato gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool iyo wasiir Cabdiqaadir ka amaaneen dadaalka iyo weliba juhdiga iyo horumarinta sukuwada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inka dambeyn wasiir Cabdiqaadir iyo ballanqaadyo kalan suubiya shacabka degmada Waajid, isagona sheegay in markale iyo markaleba uusa diyaarin uusa hormariya degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Waxaan halkan ka hilmaamay reer Buulo Tamaash, reer Buulo Tamaash, reer Balowka yoona ballanqa la galnay. Ballantiuna la galnay may haytay MCH iskool inti liin dhis MCH-ka iyo iskoolka maamulka degmada i reer Buulo Tamaash Balowka inti ini seedan may la fadeey, haa, may la fadeey dugso iyo may la eraa masaajidba hordhaangaanka dhisi, horaan hordhaangaanka dhisi haytan oo haytan lamadaas. Laakiin may dhimanaaytay iskoolkii iyo MCH isin dalbateen oo odayaalkii isin xil saarateen yoona maamulka iyo may la eraay odayaalka deegaanka ini seedan dhul ha cayimen, dhul oo waqafe hal ha cayimoy, lamadaasna walka dhisay hooba Ilaahay ah. Ballantaasna noo fulaas hooba 4 5 sano kubaada od hasiinku doonan oo ballinti fulna od niin siidan, laakiin hoo ballinti fulna odki way siinku fade mar lamaad. Eeda eeda eedaan mahadsantin reer Buultamaashisin, eedaan mahadsantin guul.
Amiisha Ibraahim Murtal Karlaadi, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Dhinaca kale, Saalim Group oo markaasi bilaabay dhismo mashruuc keyd shidaalo markaasi la hirgeliyo dalka Jabuuti. Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Shirkadda Folostig oo hoos ku hooseysa shirkadda Salaam Group iyo weliba geeka si rasmi ah daahfurtay bilowga dhismo xarun oo keediyaasa shidaalka iyo weliba agabyaalka shaldun oo la ka hirgeliyay deegaanka Damarjoog ee dalka Jabuuti. Mashruucan iyo weliba laga tilmaamay mid muhiim ah horumaryowka kaabayaalka tamarta iyo weliba saadka gobolka Geeska Afrika. Munaasabadan iyo weliba waxaa ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, ganacsato iyo weliba shirkado caalami ah. Waxaana iyo sheegeen inta mashruucan uu soo koran qaado isku xirka ganacsiga gobolka iyo weliba xasiloonida sahayda tamarta Bariga Afrika. Dhaqaalaha kabay hirgeliyowka mashruucan iyo weliba diiray ee ku dhowaad 160 milyan oo dollar, taasoona ka turjumaysa qorshaha dheer oo Salaam Group iyo ka taageeraysa maalgeliyowka kaabayaalka muhiimka ee Geeska Afrika, saliin hooji ganacsatada, kobaca warshadaha iyo weliba casriyowka isku dareerowka badeecooyinka. Xaruntan iyo ka fadhida dhul dhan 22 hektar oo laka talagalay keydiyowka ganacsiga iyo weliba ridan iibiyowka shidaalka, gaaska iyo weliba saliidda raashinka. Weliba la falaya inta karan qaada doonta ilaa 40,000 mitir tan, taasoona ka dhigaysa Jabuuti xarun muhiim ah oo isku xiraysa suuqyada gobolka iyo weliba haan caalamka. Mas'uuliyiinta mashruucan iyo weliba sheegeen inta Folostig aan noqon doono keliya koob keydin balse ay noqon doonta xarun casri ah oo isku xiraysa adeegyada saadka iyo weliba ganacsiga, saliin daboolo baahiyaha sii kordhaya ee gobolka iyo weliba isbedelada ka kooya suuqyada caalamka. Mashruucan iyo weliba sidoo kale la filaya inta fududeey doona isdareerowka shidaalka iyo weliba badeecooyinka muhiimka ah oo lan gudbiyo dalka Itoobiya iyo weliba dalal kale ee gobolka. Mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Folosi iyo weliba sheegeen inta mashruucan uu siiyo tallaabo weyn oo horumarineed, isla markaana Jabuuti iyo ka dhigaysa marin muhiim ah oo isku xiraysa suuqyada caalamka iyo weliba baahiyaha sii kordhaya ee Bariga Afrika. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan lisaninka warkadan dortalka ladana askaysan dirisi Aweysa Saari Maxamuud Dhinka Murda Aleysanayteen warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.